Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii afraad oo ka mid ah kitaabkii Khulaasatu Nuur Ilyaqiin fii siirati Sayidi almursaliin, oo iska lahaa Cumar bn Cabdiljabaar raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarray halka musanifku uu yidhi: addowru athaani min xayaati rasuuli sala allahu calayhi waalihi wasalama. Addowru, kaalintii, athaani ee labaad oo min xayaati rasuuli, rasuulka noloshiisa ka mid ah, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Kaalintii koowaad wuxuu kasoo bilaabay ilaa nabiga dhalashadiisa, magaciisa wuxuu soo gaarsiiyey ilaa 40 sano uu ku dhowaaday. Wixii intaa ka dambeeyana dowrkii labaad buu ka dhiga musanifku. Addarsu thaani cashar, darsiga 12aad, bad-u nusuuli lwaxyi, waxyiga soo degiddiisa bilaabashadiisii weeye. Nebi Maxamed oo waxyigii ku bilowday. Lamaa goortii balaqa uu gaaray al 40 40 oo min cumrihi da-diisa ka mid ah, bacatha waxaa soo saaray hu nebiga Allaahu Alle bashiiran xaaluu yahay mid bishaaraynaya, wa nadiiran xaaluu yahay mid digaya oo xumaha ka digaya, wa daaciyan xaaluu yahay mid dadka ugu yeeraya ilalxaqi, shayga xaqa ah, biidnihi, Ilaahi idankii iyo iraadadii iyo doonitaankii, wa siraajan xaaluu yahay faynuus muniiran ee xaqa bidhaaminayo ifinaya. Waqad budi-a waa lagu bilaabay alwaxyu waxyiga biru'yaa, manaam iyo riyo, assaadiqati ee dhab ahoo run ah. Fa kaana wuxuu ahaa laa yaraa midaan arag shay-an shay fii nowmihi hurdadiisa ilaa taxaqaqa shaygaasi wuu dhaboobi jiray fii yaqadatihi soo jeedkiisa. Huma nasala waxaa kusoo degay calayhi nebiga dushii sala allahu calayhi wasalama alruuxu, naftii al amiinu ee aaminka ahayd, Jibriilu, Jibriil ayaa kusoo degay. Wa huwa nebigu asagoo yatacabadu ku cibaadaysanaya fii qaari Xiraa'in, buurta Xiro la yidhaahdo godkeedii. Wa callama wuxuu baray Jibriil hu nebiga kayfa sideebuu yahdii u hanuuniya annaasa dadka asiraata jid almustaqiima ee toosan ugu hanuuniya, wa yurshiduhum uu ugu hanuuniyaa ugu hagaa ila itibaaci diini, diintii raaciddeeda alqawiimi ee toosnayd. Afar qodob buu musanifku halkan kaga hadlay raxmatullaahi calayhi. Qodobka koowaadi waxaa weeye, 40 sano markuu nebigu gaaray baa Ilaahay soo dira. Waxaa lala soo diray inuu bishaareeyo dadka mu'miniinta janno iyo khayr ugu bishaareeyo, in uu digo oo dadka xumaatada uga digo, kuwa macaasida iyo waxa khariban oo hallaysan samaynaya, inuu dadka ugu yeero xaqa iyo waxa wanaagsan, Ilaahay idankii iyo doonitaankiina uu dadka diinta ku gaarsiinayo. Wuxuu ahaa faynuus dadka u ifaysa, xaqana u ifinaya. Weliba faynuusta wuu ka fiicnaa. Faynuustu dadkana waxbay u ifisaa, iyaduna waa isgubtaa. Laakiin Nebi Moxamed sala allahu caleyhi wasalama nuur dadka u ifaya ayuu ahaa, mugdiga iyo baadinimada iyo dalaalkana ka saaray, iftiinka iyo iimaanka iyo qiimaha iyo qiyamka wanaagsanna u saariya dhaqanka habboon. Asaguna asagaa lambar wanka ah. Inamaa bucithtu liutamima makaarima al akhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan in aan gabagabeeyo oo dhammaystiro ayaa la iisoo diray. Waxyigii nebiga waa ku bilowday, dariiquu ugu bilowday manaam iyo riyu marka hore ku bilowda. Wuu riyoonayaa, wuxuu hameenkii ku riyoodaa ama maalinkii ku riyooda asagio toos uu arkaya xaqiiqa ah. Waxay culimmadu leeyihiin 40 sano nebiga waxaa loogu soo diray waa sinul kamaal. Qofku inta 40 sano ka horreysa waa koraya, waa kobcaya. 40 sano waa meesha qofku ku dhammaystirmo. Waxaa waxyiga loogu bilaabay ru'yada iyo manaamka isagoon weli wax usoo hormarin. Haddii isla markaba waxi lagu bilaabi lahaa, horeyna uusan u aqoonin, waxaa la yaabi lahaa inuu aada u cabsan lahaa. Laakiin marka hore waxaa ku bilowday riyo, waxbaa loo sheegahayaa, waxbuu arkahayaa, wixiibuu haddana toos u arkayaa. Waxaa kusoo degay malku Jibriil asagoo godkii horey uu u galay oo uu ku cibaadaysan jiro oo sahayda u qaadan jiray ku jira nebigu baa malku Jibriil u yimi. Jibriil baa markaas ayada ah wuxuu baray dadka sideebuu u hanuuniyaa ee jidka toosan ugu hanuuniyaa, diinta saxdaana sideebuu dadka ugu hagaa. Waa kitaab iska khulaaso ah.
Laakiin wixii ugu horreeyay oo asagiiyo Jibriil dhex maray ma ahayn orod dad wax u sheege, wax akhri bay ahayd, iyo ma akhrin kara, iyo see u akhriyaa, iyo maxaan akhriyaa, iyo ugu dambeyntii asagoo nebigu soo cararay oo uu u yimid Khadiijo. Lamaa goortii balaqa uu gaaray nebigu al arbaciina 40 oo min cumrihi da-diisa ka mid ah, bacatha waxaa soo diray hu nebiga Allaahu alleh, Nebi Maxamed Ilaahi baa soo diray, bashiiran xaaluu yahay mid bishaaraynaya, wa nadiiran xaaluu yahay mid digaya, wadaaciyan xaaluu yahay mid dadka ugu yeeraya ilalxaqi shayga xaqa ah biidnihi ilaahay idankii, wa siraajan xaaluu yahay faynuus muniiran ee xaqa bidhaaminaya. Waqad budi'a waa lagu bilaabay alwaxyu waxyiga biru'ya manaam asaadiqati ee dhab ah. Fa kaana suubanuhu wuxuu ahaa laa yaraa midkaan arag shay-an shay fii nowmihi hurdadii ilaa taxaqaqa shaygaasi waa dhaboobi jiray fii yaqdatihi soo jeedkiisa. Huma nasala waxaa kusoo degay calayhi nabiga dushiisa alruuxu naftii al amiinu ee aaminka ahayd, waa malku Jibriil. Waxaa malku Jibriil alruux loogu bixiyey, culamada qaar leeyihiin, qofka nafta ku jirtaay jasadkiisaa ku nool. Malaku Jibriil wuxuu la yimid oo waxyigaana qofka qalbigiisaa ku noolaadoo Qur-aanku qalbiga ayuu daaweeyaa. Jibriilu Jibriil ayaa u yimid, walxaal huwa nebigu yatacabadu uu cibaadaysanaya fii qaari Xiraa'in, buurta Xiro godkeedii. Wa callama Jibriil wuxuu baray hu nebiga kayfa sideebuu yahdii u hanuuniyaa annaasa dadka asiraata jidna uu ugu hanuuniyaa almustaqiima ee toosan, wa yurshiduhum uu ugu hagaa ila itibaaci diini diintii raacideeda, diintii alqawiimi ee toosnayd. As'ilatun su-aalo. Mataa bucitha goormaa lasoo diray nebiga sala allahu caleyhi wasalam? Markuu 40 sano gaaray. Kayfa sideebaa budia loogu bilaabay bilwaxyi waxyiga biru'ya saadiqa ah? Man ruuxeebaa yanzilu kusoo dejinaya caleyhi dushiisa alwaxya waxyiga, ama man ruuxeebaa nasala kula soo degay caleyhi dushiisa bilwaxyi waxyiga? Ayna waa Jibriil. Ayna xaggee buu nasala kula soo degay caleyhi dushiisa Jibriilu Jibriil? Markuu Jibriil u imaanaya xaggee joogay? Qaaru Xiraa. Maadaa callamahu muxuu baray? Kayfa yahdi nnaasa? Alkhulaasa gebagabo. Bacatha waxaa soo diray hu nabiga Allaahu alle ilannaasi dadka ayuu usoo diray calaa ra'si al arbaciin 40 sane markuu gaaray. Waqad budi'a alwaxyu waxyiga waa lagu bilaabay biru'ya manaam alsaalixati ee suubana hagaagsan. Addarsu thalith cashar, darsiga 13aad. Xaalatul carabi, carab xaaladeedii weeye, qabla alislaami islaamka ka hor. Kaana alcarabu carabi waxay ahaayeen qabla alislaami islaamka ka hor mushrikiina niman ilaahay cibaadada cid kale la wadaajiya. Yacbuduuna way caabudi jireen al asnaama sanamyaalka, wa yuqadisuunaha weliba way weynayn jireenoo way dahiri jireen. Wa kaanuu carabi waxay ahaayeen yaqtuluuna kuwii laaya awlaadahum caruurtooda khawfan cabsi ay ka baqayaan min aljuuci gaajo iyo walfaqri cabsi. Wayadfinuuna way aasi jireen banaatihim gabdhahooda walxaal hunna gabdhuhu xayaatun kuwa nool ay yihiin, xayaatun kuwa nool ay yihiin, khashyata alcaari ceebka baqideeda iyo walcaybi cayb. Wa kaanuu waxay ahaayeen carab mutanaafiriina kuwa kala tagsan, mutashaajiriina ee muransan. Yuxaaribu wuu la dagaalamayey bacduhum gabolkood bacdan gabolka kale. Maxay talo ku dagaalamayeen? Liawhal asbaab, asbaab midda ugu daciifsan oo ugu liidataa ayay ku dagaalamayeen oo isku leynayeen. Waa hagaag. Carabi intaa Nebi Maxamed lasoo dirin mushrikiin bay ahaayeen. Asnaam iyo geeda ayagu ay qorteen ayay caabudi jireen. Carruurta way leyn jireen, wiilal iyo gabdhaba sida badan. Wiilasha waxay u leyn jireen cabsi ay ka baqayaan faqri, faqrigaasoo laba qeybood u qaybsama. Koodii wax haysta wuxuu odhan jira ilmuhu waxbuu kaa dhammaysanaya, koodii aan waxba haysanna wuxuu odhan jiray xaggee risiqa uga raadinaysa. Wiilasha marka waxay u leyn jireen faqri. Sidaa awgeed Qur-aanku khashyata imlaaqin ayuu cabiray, idinkoo ka baqaya faqri. Waa dad wax heli kara. Min imlaaqinna waa maxay? Waa dadaan waxba heli karin. Labadii qoloba waa laga warrama. Gabdhaha waxay u leyn jireen laba qodob. Midda wiilasha way la qabeen oo faqri cabsi ay ka baqayaan iyo gabdhuhu armay risiq idinka cunaan way u leyn jireen. Sabab kale u leyn jireen gabdhahana wuu jiraayo, waxay u leyn jireen gabdhaha fawdada wakhtigaa badnayd waa la kufsan jiray. Reerkii gabar laga kufsado ama gabar laga dhacono Waa loogu gabyi jiray oo sumcad xumaa soo gaari jirtay. Marka gabdhihii maadaama laga xoog badan yahay, fawdana ay jirto, sharci Ilaahay oo dadkii kala hago oo kala nadaamiyo xuduud u sameeyana aysan haysan markaasoo ay ku dhaqmayeen, ninku wuu nibcaa gabarh inay u dhalato. Sidaa awgeed baad garanaysaan Qur-aanku inuu sheegay: waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Haddii gabarhba loogu bishaareeyo, wejigaa isbedelaya, wejigaa madoobaanaya. Wuxuu aada ugu xun yahaa waxa loogu bishaareeyey. Wuxuu ku fakarayaa inuu kala doorto: gabadhan miyuu nolol xabaalaa iyadoo nool, mise maye dulligaasuu ku haystaayo fagaaraha iyo meelaha raggu isugu yimaadeen oo ka dhuudhuumanaya. Dayib, qaabka ayay gabdhaha ula dhaqmi jireen. Marka siday u leyn jireen laba qaab buu ahaa. Markay gabadhu foolanayso, meel god ahoo weyn agtiisaa la odhanayaa ku foolo. Hadday gabar dhasho, ilmihii marka lasoo jiido godkaaba lagu sii tuurayaaba isagoo nool, ama ha dhinta hadduu doono. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay gabadhi inay si dabiiciya u dhalato caadi ah, waa la korinahayaa. Markay 6 sana meelahaas gaarto ayay subax inta u labisaan oo kaxeeyaan oo aabbaheed uu kaxeeyo, ayadoo aabbaheed kusoo jeeda oo aan godka ka gaashaaman ayay godka saa u ridi jireen. Dadkii qaabkaas gabdhaha ula dhaqmi jiray oo markay dhashaan godka ku ridi jiray, oo markay soo barbaaraan godka ku ridi jiray, oo markay kobcaan kufsan jiray, baa maanta waxay rabaan inay yidhaahdaan xuquuqul mar ah annagaa meel saaray. Islaamkii oo ilaaliyey oo qawaariir ku sheegay dhalooyin aan la jabin karin oo la taaban karin oo la ilaalinayana, waxay leeyihiin islaamkii dumarkii wuxuu ka galay dulmi. Marka dad badan baana ku kadsoomay oo maangaab ah oo aqoon-yahan la-aan ah, aqoon la-aan ah, ama waxa weeye maankoodu uu kasoo ka dhacay inuu diinta Ilaahay fahmo. Dayib, waxaa intaa weheliya dad iskhilaafsan bay ahaayeen oo aada isu khilaafsan oo qaarkood qaarka kale la dagaalamo. Waxay ku dagaalamayaan weliba waxay Soomaalidu odhan jireen sagaara biyo waa cabtaa iyo ma cabtaa, hebel iyo hebel isku qabsadeen. Kaana alcarabu, carabi waxay ahaayeen qabla alislaami, islaamka ka hor, mushrikiina, gaalo. Yacbuduuna, way caabudi jireen, al asnaama, asnaamta, wa yuqadisuunahaa, way tahiri jireen. Wa kaanuu waxay ahayn yaqtuluuna kuwii laaya awlaadahum, wiilashooda, khawfan, cabsi ay ka baqayaan, min aljuuci, gaajo, iyo walfaqri, faqri. Wayadfinuuna, way aasi jireen, banaatihim, gabdhahooda, walxaal hunna, gabdhuhuna, xayaatun, kuwa nool ay yihiin, khashyata alcaari, ceebka baqitaankeed, iyo walcaybi, ceeb. Wa kaanuu waxay ahaayeen mutanaafiriina, kuwii kala tagsan, mutashaajiriina, iskhilaafsan. Yuxaaribu la dagaalami jiray bacduhum, gabalkood, bacdan, gabalka kale, liawhal asbaab, asbaab lagu dagaalama tan ugu liidata ayay ku dagaalamayeen. As'ilatun, su-aalo. Maada kaana alcarabu, carabay maxay ahaayeen, yacbuduuna, kuwii caabuda, qabla alislaami, islaamka ka hor? Asnaamtay caabudi jireen. Limaada, maxay bay kaanuu ahaayeen, yaqtuluuna, kuwii u laaya, awlaadahum, caruurtooda, khawfan min aljuuci waalfaqri? Limaada, maxay bay kaanuu ahaayeen, yadfinuuna, kuwii u aasa, banaatihim, gabdhahooda? Waxay u caasi jireen khashyata alcaari waalcayb. Hal kaanuu ma ahayeen muttafiqiina, kuwa midaysan? Waa maya. Alkhulaasa, gabagabo. Kaana alcarabu, carabi waxay ahaayeen, qabla alislaami, islaamka ka hor, qabla bicthatihi, nebiga intaan lasoo dirin ka hor, mutanaabidiina, kuwa istuuray oo kala tagsan, mukhtalifiina, oo kala maan duwan. Yadribu, uu garaaco, bacduhum, gabalkood, riqaaba bacdin, gabalka kaluu luqunta u dheereyn jiray. Wa kaana waxay ahaayeen akharuhum, badankoodu, mushrikiina, kuwa Ilaahay cibaadada cid kale ugu dara. Yaqtuluuna, way leyn jireen, awlaadahum, wiilashooda, iyo wa banaatihim, gabdhahoodaba. Addarsu araabic cashar, darsiga 14aad. Addacwatu sira. Addacwatu, dadkoo diinta lagu yeero weye, waa yeerid, siran, si hoose, in dadkii diinta lagu gaarsiiyo si hoose. Bada-a, wuxuu bilaabay, annabiyu, nebigu, sala allahu calayhi wasalama, bidacwati, yeerid dadka uu diinta ugu yeero, siran, si hoose. Lamaa goortii nasala ay kusoo degtay caleyhi dushiisa yaa ayuha almudathiru, kan isduuduubayow, qum, istaag oo fa andir, dadka u dig, rabbaka, rabbigaana, fakabir, weynee, wa hiyaabaka, dharkaagana, fadahir, Dahir, warujza, asnaamtana, fahjur, ka dheerow, walaa tamnun, ha galladaysan, tastakhiru, xaala aad wax ku badsi ku dalbaysid, walirabbika, rabbigaana, fasbir, u adkayso, dartiisa u sabar. Fadacaa, wuu u yeeray nebigu, ahla beytihi, qoyskiisa, iyo waman, dadkii, yahiqu, uu ku kalsoonaa, bihi, asaga oo min asdiqaa'ihi, saaxiibadiis ah, alladiina, saaxiibadaasoo, yactaqiduuna, aaminsanaa, sidqahu, nebiga runti Dacaahum wuxuu ugu yeeray ilaa cibaadatillaahi, alla caabuditaankiisa, waxdahu keliga xaalo uu yahay, wara'fati dhimrin binaasi dadka loo dhimriyo loo turo, walitixaadi midoobid inay midoobaan, wa tarki alxarbi dagaalka inay ka tagaan oo iska daayaan macna la-aanta ah. Waqad bada'a wuu bilaabay bidacwati yeeridda siran si hoose, khawfan cabsi uu ka baqayo min mufaaja'ati naasi dadka inuu kusoo kadiyo biamrin arrinkaasoo lam yacrifuuhu aysan garanaynin walam yasmacuu aysan maqal bihi asaga. Afar qodob buu musanifku halkan kaga hadlay. Nabiga haddii waxii lagu soo dejiyey lana yidhi kan isduuduubayow istaag oo dadka u dig, Malku Jibriil baa soo ceejiyey, wuu soo orday nebigu, wuxuu u yimid Khadiijo, wuxuu yidhi hala idado. Asagoo maryihii ku dadan waa dambe ayaa lala hadlo, waxaa la yidhi kan isduuduubayo maryihiisa isku duuduubayow qum fa andir, isduuduubka waqtigiisa waa dhammaaday, istaag oo dadkan u dig. Wa rabbaka fakabir, rabbigaana weyne, waxaad ku weynaysaa towxiid iyo cibaadada loo kala yeelo. Wa thiyaabaka fadahir, dharkaagana Dahir, oo qofka daaciga ahoo diinta Ilaahay dadka ugu yeeraya qof Ilaahayna ku xiran oo calaaqa fiican la leh, madharkiisa iyo shakligiisuna qurux iyo wanaag ka muuqato iyo diinta uu dadka ugu yeeraya waa inuu noqdo. Warujza fahjur, asnaamtan reetolkaa caabudayaana ka hijrood oo ummadana ka ree. Walaa tamnun tastakthir, wixii dadka aad u tartay ha ugu abaal sheeganin adoo wax badsi ku raba. Walirabbika fasbir, ummaddan laguu soo diray jacaylkoodii qaybo badan oo ka mid aad ka hor imaanaysaa iyo hawadooda waxay jecleed, khamraday cabayeen, waxaa weeyaan asnaamtay caabudayeen, dhib baa kaa soo gaaraya, dhibkaas Ilaahay dartiisa ugu sabar. Wuu bilaabaa marka nebigu sala allahu caleyhi wasalam inuu dadka ugu yeero Ilaahay cibaadadiisa keligii. Wuxuu kaloo dadka ugu yeera war isu dhimriya, ummad waxay ahayd midka xoogga leh kan kale uu cuno, la isdaciifsado, la isgumaysto, wuxuu leeyahay la isu dhimriyo. Ummad waxay ahaayeen saan soo marray kala tagsan, wuxuu yidhi hala midoobo. Ummad waxay ahaayeen dagaalamo, darsiga casharkii hore saan soo marray, wuxuu leeyahay hawshaa iska daayo oo waxaad samaysaan dagaalka faraha ka qaada. Dacwadiina wuxuu ku bilaabaa si hoose. Hadduu isla markiiba la jahri lahaa, dadku hawl ku cusub oo aysan horey u maqal bay ahayd diintaanuyo, waxaa laga yaabaa da in isla markiiba ka anfaraari lahayen oo ka carari lahaayeen. Tartiib marka dadkii uu khayrka ku calaamaystay, dadkii ehelkiisa ahaa, dadkii uu ku kalsoonaa, dadkii runtiisa aaminsanaa, dadkii noocaasaabuu hawshii ku bilaaba. Sidaasuu marka nebigu dacwadiisi iyo mas-uuliyaddiisii u gutay sala allahu caleyhi wasalam. Bada'a wuu bilaabay annabiyu nebigu sala allahu caleyhi wasalama bidacwati yeerid siran si hoose dadka ugu yeero. Lamaa goortii nasala ay kusoo degtay caleyhi dushiisa yaa ayuha almudathiru kan isduuduubayow qum istaagow fa andir dadka u dig, wa rabbaka rabbigaana fakabir weynee, towxiidkii daacada ku weynee, wa hiyaabaka dharkaagana fadahir daahiri, warujza asnaamtana fahjur ka hijrood, ayaga iyo wax ku xiranba. Walaa tamnun dadka ha u abaal sheegan, tastakhiru adoo wax ku badsanaya, walirabbika rabbigaana fasbir adkayso u sabar. Fadacaa wuu u yeeray nebigu ahla beytihi qoyskiisii iyo waman dadkii yahiqu ku kalsoonaa bihi nebiga sal ly slam oo min asdiqaa'ihi ka mid ah saaxiibadii, aladiina kuwaasoo yactaqiduuna aaminsanaa sidqahu runtii. Dacaahum wuxuu ugu yeeray ilaa cibaadati illaahi alla caabuditaankii waxdahu keligii, iyo wara'fati dhimrin binaasi dadka loo dhimriyo, iyo walitixaadi midoobid, iyo wa tarki lxarbi dagaalka in la iska daayo. Waqad badaa wuxuu bilaabay bidacwati yeerid siran si hoose, khawfan cabsi uu ka baqaya min mufaaja'ati naasi dadka kadintooda uu kusoo kadiyo biamrin arrinkaasoo lam yacrifuuhu aysan garanayn walam yasmacuu aysan maqal bihi asaga. Asilatun su-aalo. Mataa goormay bada-ad bilaabatay addacwatu yeeridda siran si hoose dadka loogu yeero? Markay kusoo degtay yaa ayuha almudathir. Man waa kuwama aladiina kuwa dacaahum ugu yeeray siran si hoose? Waa qaraabadiisa iyo dadkii uu ku kalsoonaayo runtiisa aaminsanaa. Ilaa ayi shayin shaygay buu dacaahum ugu yeeray? Ilaahay inay caabudaan, dagaalka iska daayaan, inay midoobaan, inay isu dhimriyaan. Limaada maxay buu badaa ugu bilaabaa bidacwati dacwada siran si hoose? Inuu dadka kusoo kadiya waxaysan aqoon buu ka baqay. Alkhulaasa gabagabo, badaa wuxuu bilaabay addacwata dacwada siran si hoose. Fa dacaa wuu u yeeray qaraabatahu xigtadii iyo wa aalahu ehelkiisi ila towxiidi towxiidka. Ugu yeer qaraabadaada iyo xigtadaada khayrka, qabyaalada ha ugu yeerin, siyaasad guracan ha ugu yeerin, inay Ilaahay ku xirmaan.
Calaaqadooda Ilaahay ay la leeyihiin hagaajiyaan, jannada Ilaahay u shaqaystaan, cadaabka Ilaahay gaashaan ka dhigtaan oo isaga difaacaan, wanaaggaas iyo horumarka ugu yeer. Wal i'tilaafi iyo midoobid, inay midoobaan, iyo warrifqi dhimrin, biducafaa'i dadka ducafada loo dhimriyo. Addarsu alkhaamis cashar, darsiga 15aad, awalu lmu'miniina, mu'miniinta kuwii ugu horreeyey weeyaan. Awalu man ruux kii ugu horreeyo aamana rumeeyey bihi nebiga sala allahu calayhi wasalam oo min annisaa'i dumarka ka mid ah, Khadiijatu, Khadiijo weey. Wa kaanat waxay ahayd tactaqidu mid aaminsan sidqa risaalatihi, fariinta Nebi Maxamed uu sida runnimadeeda. Limaa shay dartii bayna arrinkaa ku aamintay dahara u muuqday laha ayada oo min alcalaamaati astaamaha addaalati ee ku tusinaya calaa nubuwatihi, nebiga nebinimadiisa, mundu safratihi, socdaalkiisa laga soo bilaabo, maca khaadimihaa, shaqaalaheedii iyo addoonkeedii uu la safray nebigu, Maysarata ahaa. Wa awalu man ruux kan ugu horreeyo aamana rumeeyey bihi nebiga min alrijaali ragga xaggooda xaalu ka haday Abuubakrin weeyaan. Halkaa hore lambar buu ii qabtay hoose. Wa kaana wuxuu ahaa cafiifan mid dhowrsoon waa Abuubakar, sakhiyan oo deeqsi ah. Lidaalika sidaa awgeed kaana lirasuulillaahi rasuulka alla wuxuu u ahaa sala allahu caleyhi wasalama bimansilati alwasiiri, la taliye booskiis. Yastashiiruhu, nebigu waa la tashan jiray, fii umuurihi, arrimihiisa ayuu kala tashan jiray. Abubakar Asidiiq, Abuubakarkii runta badnaa, magaciisa caadigaana Cabdullahi bnu Cuthmaan baa loo yaqaan. Wa kaana wuxuu ahaa sadiiqahu, nebiga saaxiibkii, qabla bachihi, nabiga intaan lasoo dirin. Walam yachad, kuma ogaanin, caleyhi nebiga dushiisa kadiban wax been ah. Iyo Wazayd ibna Xaarithata, Wazayd ibnu Xaarithatana nebiga waa rumeeyey. Wa kaana wuxuu ahaa Zayd mamluuka nebiyi, nebiga addoonkiisa sala allahu caleyhi wasalam, fa actaqahu, nebigu waa xoreeyey. Wa awalu man ruux kii ugu horreeyo aamana rumeeyey bihi nebiga min asibyaani ciyaalka ka mid ah Caliyu bnu Abi Taalib weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaa rabiiba rasuuli, rasuulka mid la soo koray sala allahu caleyhi wasalam. Waqad dacaa, wuu u yeeray Abuubakrin, Abuubakar baa wuxuu diinta sii gaarsiiyey man dadkii yuxibu uu jeclaa hu dadkaas, wa yuxibuunahu ayaguna jeclaa. Fa ajaabahu waxaa yeelay jamcun dad kathiirun tiro badan, minhum dadkaa waxaa ka mid ah Cuthmaan ibnu Cafaan, Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa ka mid ah. Thaalithu lkhulafaa'i, khulafada koodii saddexaad ahaa, alraashidiin ee hanuunsanaa. Halkaasna lambar buu hoosii qabtay. Walamaa calima markuu ogaaday camuhu adeerkiis Alxakamu Xakam ah biislaamihi, Cuthmaan islaamnimadiisa markuu ogaaday, awthaqahu wuxuu ku xiray kanaafan meel luuqaho liidato musquul camal ah. Wa qaala wuxuu yidhi: tatruku waad ka tegaysaa diina aabaa'ika, aabbayaasha diintooda, wa tattabicu waad raacaysaa diinan diin mustaxdathan gadaal laga keenay. Adeerkii baa hadlaya Xakam. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laa axulluka furi maayo, laa axulluka kaa furi maayo, xataa tadaca ilaa aad ka tagtid maa shayga anta adigu caleyhi dushiisa aad ku sugan tahay. Fa qaala Cuthmaanu, Cuthmaan baa wuxuu ku yidhi lahu adeerkiis: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, laa adacuhu inaana ka tegayn diintan, walaa ufaariquhu weligayna aana faaruqayn oo ka baxayn. Falamaa ra'aa markuu arkay camuhu adeerkiis salaabatahu dhabar adeygiisa wiilkaanu inuusan gabanaynin, tarakahu waa isaga tegay. Wa qiila waxaa la yidhi kaana wuxuu ahaa yursilu mid dira addukhaana qiiqa calayhi dushiisa, walxaal huwa Cuthmaan muqayadun mid gardadub u xiran uu yahay, asagoo gardadub u xiran baa qiiq lagu shidaya. Liyarjica suu ugu noqday ilaa cibaadati al asnaam, asnaamta caabudideeda. Faqawaahu llahu, ilahi baa wuxuu ku xoojiyey bithabaati sugnaan uu diinta ilahay ku sugnaado. Matnigaan u noqono marka. Waxaa soo islaamoo kale Wazubayr ibnu Cawaam, Abubakar baa soo islaamiyey. Afar qodob buu meeshaan musanifku ku sheegay. Yaa ugu horreeyey oo dumar ah oo nebiga rumeeya? Waa Khadiijo. Sida ka muuqata axaadiista nebiga markaad eegtid, Khadiija waa qofkii ugu horreeyey oo Nebi Maxamed wixii kusoo degay oo waxyaa la jaan qaaday ahay. Wixii ugu horreeyey, weliba kaalin cajiib ay ka qaadatay oo aada u qiimo badan. Nebinimadiisa iyo astaamaha nebinimadana way ka dareenta. Ragga waaweyn Abuubakar baa ugu horreeyey. Intaysan nebiga laga dhigin ayuu saaxiib la ahaa, inuu ruunlow yahay buu ogaa. Waxaa kaleeto xagga addoommada ugu horreeyey Zayd ibnu Xaarithata oo nebigu uu xoreeyey sala allahu calayhi wasalam. Ciyaalka waxaa ugu horreeyey Caliyu bnu Abi Taalib oo nebiga la soo koray sal allahu alayhi wasalam, oo nebiga gurigiisa kusoo koray. Ayib, Abuubakar fariintii Nebi Maxamed buu xambaaray, dadka ayuu diinta ugu yeeri jiray. Khulafaa u raashiduunta kaleeto qaybo badan oo ka mid ah isagaa soo islaamiyey, isagaa sabab u noqdaa la yihahdaa inay soo islaamiyeen.
Awalu man ruuxkan ugu horreeyo aamana rumeeyey bihi nebiga min annisaa'i dumarka xaggooda xaalu ka ahaaday ee khulafaa raashidiinta qaybuu soo islaamiyey, alcasharatu lmubasharuun qaybo badan oo ka mid ah isagaa soo islaamiyaan leh. Min annisaa'i dumarka Khadiijatu weeyaan. Wa kaanat waxay ahayd tactaqidu mid aaminsan sidqa risaalatihi, Nebi Maxamed risaaladiisa iyo fariinta uu xambaarsan yahay runnimade, limaa shay darti bayna ku ogaatay dahara u muuqday laha iyadoo min alcalaamaati astaamaha addaalati ku tusinaya calaa nubuwatihi nebinimadiisa, mundu safratihi socdaalkiisa laga soo bilaabo maca khaadimiha addoonkeedii nebiga ay israaceen oo ay wada safreen Maysarata ah. Wa awalu man ruuxkan ugu horreeyo aamana rumeeyey bihi nebiga min arijaali ragga xaggooda xaalay ka ahaadeen Abuubakrin weeye, Asidiiqu ee runta badnaa. Wa kaana wuxuu ahaa Abuubakar sadiiqahu nebiga saaxiibkii qabla bicthatihi nebiga intaan lasoo saarin. Walam yachad kuma ogaan Abuubakar weeyaan caleyhi nebiga dushii kadiban been uu kaga shakiyana kuma ogeyn. Wa Zayd bnu Xaarithata, Zaydkiina Xaaritha ahaana asaguna waa soo islaamay. Wa kaana Zayd wuxuu ahaa mamluuka nebiy nebiga addoonkii sala allahu calayhi wasalama, fa actaqahu nebigaa xoreeyey. Wa awalu man ruuxkii ugu horreeyo aamana rumeeyey biha nebiga min asibyaani ciyaalka xaggooda xaaluu ka ahaaday Caliyu bnu Abi Taalib wey. Wa kaana Cali wuxuu ahaa rabiiba rasuuli, rasuulka kii lasoo koray sal alla alay slam gurigiisa. Waqad dacaa Abuubakrin, Abuubakar baa wuxuu diinta ugu yeeray man ruuxii yuxibu jeclaahu asaga wa yuxibuunahu ayaguna jeclaa. Fa ajaabahu waxaa yeelay jamcun dad kathiirun tiro badan, minhum dadkaa waxaa ka mid a Cuthmaan ibnu Cafaan thaalithu lkhulafaa'i, khulafada koodii saddexaynaya araashidiina ee hanuunsanaa, iyo wazubayr ibnu Cawaam. As'ilatun su-aalo. Man ruuxebaa awalu man ruux kii ugu horreeya aamana rumeeyey bihi nabiga min annisaa'i dumarka ah? Waa Khadiijo. Man awalu man ruux kan ugu horreeya waa kuma aamana rumeeyey bihi nebiga oo min arijaali ragga waaweyn ah? Waa Abuubakar. Kii hore dumarkana waa Khadiijo. Man ruuxebaa awalu man ruux kii ugu horreeya aamana rumeeyey bihi nebiga min asibyaan ciyaalka xaggooda xaalu ka ahaaday? Waa Cali. Maadaa camila muxuu sameeyey Abuubakrin Abuubakar bacda islaamihi islaamnimadiisa kadib? Alkhulaasa gabagabo. Awalu man ruux kii ugu horreeyay oo aamana rumeeyey bihi nebiga asayidatu Khadiijatu, waa sayidadii Khadiijo ahayd, iyo wa Abubakrin Asidiiq iyo wa Caliyu bnu Abi Taalib. Dabcan Zaydna waa ku jiray meesha oo ragguu xisaabsan yahay waa weynaa. Uma dacaa Abuubakrin, Abuubakar baa wuxuu u yeeray asxaabahu asxaabtiisa ka Cuthmaan bni Cafaan, ka Cuthmaana bni Cafaan, ka Cuthmaana bni Cafaana iyo wazubayr bni Cawaam. Fa aamanuu way rumeeyeen. Wallahu aclam. Sala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.